Haddii aada fadaasa ini Koonfur Galbeed taarag weyn ada ku gala ada fadaasa, maybaa kiin sheegay ini degmooyinka oo Koonfur Galbeed ka koobante oo isbedelka ku qeyb qaaday, sida degmada Qansaxdheere oo kale, way weli roogehe tiimkii Lafta Garanga weli rooga. Lafta Gareen oo aragday kan madaxdii Koonfur Galbeed dhan garoomada ku reeba jiray oo aragday dhibaateey jiray oo dadka saldhigga ka dili jiray, ya geeka may ku hadalahaye Nairobi ini isu ku hadalo edaad oo abado ya geeka roogto. Marka Lafta Garanow, ogsinta meeli la koogali, meeli ada la koogali, ogsinta dembiyaalka ada gali, dadka ada dhibaatayti ya weli kahaysada. Abdiasiis haqeenga gali, Aada Madoowna hadhawayneen markii isu saas oo sidii Abdiasiis oo kale naqdeena de sidii Abdiasiis oo kale yaa isuun weelaana sidii diyaaradii may rahaas ee gudoomiye Aadan Madoobe, diyaaradda Abdiasiis ray oo Shariif Xasan ray ya adina raxa doonta haddii ay isku bedelna.
May baan hambalyeeyey maamulka Koonfur Galbeed laka eleema saaray yaa aan hambalyeeye. May kale ku hadal faday saddex qodob oo aanan aragay muhiim, yacni maamulkuna aan maaragtay qeyb ku hadalo, qeybna dowladda Federaalka Soomaaliya ku hadalo, qeybna shacabka Koonfur Galbeed ee ku noolaan ini ana maaragtay fariintaan aan daro yaa aragtay yaa go'aansaday. Marka may baa lahaa dhammaan reer Koonfur Galbeed inta aragtay muuqaalkay kasaas mase wejigay kasaas fariintaan oo bahdeerto qof walba isdeersiyoy. Horta may baan mahad celiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha oo maaragtay dhowr sano, 30 sano kadib wadanka doorasho qof iyo adeeg hirgeli. Horta ciidanka mahadnage, waana mahadsantiin, gaar ahaan maamulkeen ka horeeyey oo ka guuleysaday Koonfur Galbeed nagadi iyada aragday ka hambalyeeye. May kale ka mahadnagay oo aragday taageerey oo aragday bogaadiyey guddoomiye Aadan Madoobe oo aragday sidii laka warqabay 4-tii sana ka dambeyti golaha shacabka guulwiin kusheeni oo maaragtay bajada iyo maaragtay insheega dastuurkii oo dhowr sano iskaga daba wareegdaay aragday Ilaahay galantiis ka waafajinay aragday inshegada ee ka gudbiyo. Marka aan maxad celiye, mayba aragay mase aragayay dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo weli ka teegin maamulkii hore, aragday ini weli aragday rooga dad aragday ka shaqeeya aragahay. Dadkaasna fariinga andare. May kale fariin andare guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye, horta eedan maxasanta lang may ataahan aragday eed iyo eed walqubad yeelin aragi lang may ataaha la kasaaw reer Koonfur Galbeedna aragday taarag weynka le. May baa ka lahaahan horta kii la dardaarame, may baa nagada doontay haddii qofka inka horeeyo oo maamulka insheegada ee runta insheega ini nagada doono hadda, laakiin may baa kii kala dardaaramey sida adag warqabto may baa jareehan wili may baa shaqeeyahaye tiimkii Lafta Gareen ya shaqeeyahay. May ba faday ini tiimkaas dadkii dowladiyo la socdo korona la socdo, dadkii dowladii la socdo korneena dee ini aragday haaqdo, sababtoo haddii adan haaqno mayba kiinagda doone kiinagda doonana qofkan ka horeeyo oo aragday walqobadka xaqaraw mase dhibaateeyo naqda doonaan. Marka taas way buahan dardaaro ete. May kala dardaaro wasiirada ha socdaan oo adan magaca wada doonto ya naqda doonaan wejiga inka horeeyo oo aragday ada mustaqbalka wanaaji doono. May kale naqda doonaan wasiirada ada sheena doonto, may baan kale naqda doonaan wejiga inka dambeeya oo mustaqbalka taarigda siyaasaddan dhulka lagala doonto naqda doonaan. Marka eed un ku feker eed aragday in sheegada maskaxda maal wasiire la kasaaw aqoonle dhalinyaro ma aragtay firfircoon iyo baarlamaanka ka beeri, dhalinyaradaas firfircoon oo baarlamaanka ka beeri sidii inshal khatarsanyiin oo aqoonti inshal sareyta inshal dooroy. Marka muhiimadda maybu ahan ini Koonfur Galbeed nagatu Koonfur Galbeedii aragday hormartay ini nagato muhiimad intaasu ma e muhiimadda ini wasiir layla naqdo mase xildhibaan layla naqdo mase guddoomiye gobol layla naqdo ma e muhiimadda. Muhiimaddaana mayba una marka una deegaanka Koonfur Galbeed dadka ku jeeda mayba muhiimaddaana ini Koonfur Galbeed nagatu Koonfur Galbeed mustaqbal leh, walbarasho leh, aragday ganacsi leh, horumar leh ini nagato limbaahanyi.
Guddoomiye, sacda ku warqabto, siyeedkii sana mas toddobadii sana ee barkii Lafta Gareen meela haysaday, may baa dhiiday wal badan, caqabadooyin badan, masiibo badan, xasuuq badan yadhi oo reer Koonfur Galbeed tabadaanga jarta. Mayba kale jara diliil fara badan oo weli aragdaynin isku daba sheegna oonan iskugu daba hadalna oo weli teegna jara. Marka mayba rajeeyay maxkamad maaragtay insheegada ee awoodle, garsoor awoodle inaad ha magacaabo doonto oo aragday ee deegaankaasna dadka roog ada la fala doonaan. Mayba kale aragday fariintan ka wajahantaha dadka weli aaminsan maamulkii hore oo Lafta Gareen. Lafta Gareen magaalada Baydhabo haddii is horumar iska shaqeey, haddana may ka shaqeeya magaalada Baydhabo inay dunto oo hoobiha karido oo aragday madfaca karido oo baasukaha karido oo hamiin walba haweerar yaa ka shaqeeyahay. Marka isdhubtii bal suuradayso Lafta Gareenkii shalay magaalada dhisaay oo haddana geeka magaalada hoobiyaha karidaw. Marka dee mis waafaqaayan. May baan aaminsanaha oona sheeganay Lafta Gareen ini ay ini lanka inka horeeyo mas inka dambeeyo Koonfur Galbeed hoobiyaha karida inuusa eyi lanka inka dambeeyo inuusa naqda doon yaa arday reer Koonfur Galbeed sheegana usuuna markii hore walsheeni dadka hadda deegaankaas macnaha maleeshiyaad beeloodka oo aragday inshaga Lafta Gareen dagaalamaw 75% dad dambiilayaal ew dib an wareysada, dib an fiiriye, liisas iyo baara gaarsho maxkamadda federaalka Soomaaliya ya kiis iyo yaala. Marka saas dartiye wayba fadaana ini dadkaas sanka dhagsa badan guddoomiye Aadan Madoobe han afjaro. Guddoomiye, haddii aada fadaasa ini Koonfur Galbeed taarag weyn ada ku gala ada fadaasa, maybaa kiin sheegay ini degmooyinka oo Koonfur Galbeed ka koobante oo isbedelka ku qiib qaaday sida degmada Qansaxdheere oo kale way weli roogehe tiimkii Lafta Garanga weli rooga. Sida hadda guddoomiyaha kumeelgaarka hadda degmada aragday laka wareeji haayo mayba kumid iyaha dadkii markii hore Lafta Gareen aragday inshaqeeyay oo dadka ka dhibaateeya kumid iyay. Mayba aragday inshaqada ka nasiibsaday inii fursad in aragay usoo markii horena guddoomiyii hore oo meelo roogi jiray ius isqobadeen oo guddoomiye nama fadaay oo langla raaw Manuur Gaabow oo meelo roogi dhowr jeer ini guddoomiye naqday an sheegay dartii oo may ku faa'iidaysadeen isbedelkii. Marka saasa horta guddoomiye lenka dhiki isagana saasa arday ka aawideen. Marka mayba weli haysadaha, weli mayba haysadaha degmadaas tiimkii Lafta Gareen yaa haysada. Isbedelo koraan oo ka isbedelo koraan, barya isbedelo koraan, bilo hortaan isbedelo koraan in ka xisaabtantoy degmada Qansaxdheere. Guddoomiye, degmada Qansaxdheere hadda kin sheegay mar kale kin keliya marna maada kin keliya degmada Qansaxdheere degmooyinka ka mucaarado doona ya naqda doonta haddii ay walanku bedel guddoomiyaha bedel, taliyaalka ciidanka bedel, ciidan cusub jeey, ciidankaas meel roogana shaqiilaha kiilahayan dhowr 7da sano 8ka sano hal siyo. Marka taas macnaha fariin adag daraawo. Mayba kale fariintan aragday ka saabsantaa dadka reer Koonfur Galbeed Aadan Madoobe langla kasaawo, gudoomiye Aadan Madoobe langla kasaawo. Mayba nagada doonaana lama qiiba nagada doonaan, qiib maamulka la shaqeeyey iyo qiib sidii aragday inshadeeda Lafta Gareen sameeyi jiray oo kale. Haddii shaqeeyi waayaan magaalada lakuma saafuri doono. Marka haddii musaafiriin isan diidasaan, haddii isan aragday hodhow ara doontaan walahna musaafiri wal sanana weel ara doontaan, hadda la shaqeeya maamulkiin, dowladdiin la shaqeeya. Iyadaana mahadsantiin, mayba siinku mahad celiyey sida diirin oo aan ku qeyb qaadateen isbedelka ka dhigi Koonfur Galbeed. Walaalkay Lafta Gareegna mayba kalaa walaalow shalay kii la hadalaay ana lanki ada dhabaatay tii ahaa ba waana kasheeno koro anti Nairobi aragday sidaan hadda Muqdisho ka hadalaay oo kale iyo Nairobi gohote inka tag Nairobi ku hadalaayta. Ilaahay xaq sooro waaye, Ilaahay xaq sooro waaye. Wayba daliilsiin ka ahaa Lafta Gareen oo awood lahay, Lafta Gareen oo aragday kan madaxdii Koonfur Galbeed dhan garoomada ku reeba jiray oo aragday dhibaateey jiray oo dadka saldhigga ka dili jiray ya geeka may ku hadalahaye Nairobi ini isu ku hadalo edaad oo abado ya geeka rogto. Marka mayba ogaadasaana ini cadaaladda inka saraysa inka aragday inka awood badan ini Ilaahay hayo. Ilaahay ghafuur raxiim waaye, naxariis badano waaye, awoodis bilaarante.
Lan walay kaf xaqiisu lahayana siya geeka reer Koonfur Galbeed xaqii lahayan si Ilaahay. May baa ogaadasana in Ilaahay kasii Lafta Gareenkii dhibaateeya geeka banaanka ku hadalahay. Lafta Gareenkii dhibaateey jari ya geeka Nairobi intiisu makoro adaata surum usiyo taliya shub ya wali walba aragday sheeg wali sheeg kora sheegahayaan. Marka taas may ba kumid ataa cadaaladda Rabbi, cadaaladda Rabbi. Qof kasta oo hogaamiye eh, qof kasta oo mas-uul eh, qof kasta oo sarkaal eh, qof kasta oo awood isbadaaw kawaasa qaadaday Lafta Gareen, Lafta Gareen kawaasa qaaday. Qofa awood Ilaahay handare. Haddii qofka awood inis waleeyo may Ilaahay handare qof awoodasi awoodis burburiyaasi Ilaahay handare. May Ilaahay handari dowladdii federaalka yaa Ilaahay handari, dowladdii federaalka oo isla shaqeeyay oo aragday xisbiga ka tirsanay yaa Ilaahay handari. Wayba Ilaahay sabab makawele ini amarsha isu diido. Wadankana dowlad federaal awood badan roogda, dowladda amarsha ini la qaadado waajib dastuuri ah waay, ee diidi korta male. Marka may baa siin lahaaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walgorodka Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, qof kasta oo bini aadan dulmiyo, qof kasta oo bini aadan dulmiyo, dulmigaas Ilaahay ku jaaziye. Waayo dulmiga bini aadanka ada ku gali ay ka afi koro, bini aadankaasa ka afi koro, Ilaahay ma ku afi koro dulmigaas. Bini aadan haddii dulmi ku gala, ana haddii dulmiga afis ani ka afi koro. Ilaahay wala ada ku galu usi gooniga arday in sheegay wala ku galu usi kii kala xisaabtamay, laakiin dulmigii ada oo galli, xaqi ada oo galli, dhibaatayta ada dhibaatayti ani arday ka afi koro. Marka daliil kala min baahan qof kasta oo ko maaragtay maamul eh mase maaragtay madaxa eh, mayba siin ku digay, mayba siin ku digay inay dadka dhibaatayna, dad an dhibaatayteen, dad an dulmiidan, mas-uuliyadda siin saaran sidii liinka talagali in gududa. Lafta Gareen oo kale ya nagadaasan. Lafta Gareen geeka ciidamii haysadi, awooda haysadi, reer Koonfur Galbeed yala jareen. Maalin odooya diyaarad ku rahi Koonfur Galbeed. Ay saas weelay, Ilaahay boqorkaay abuurday saas an galay. Ilaahaygi abuurday oo ummadaasna abuurday ya mayba an galay garabshay ku bahay. Haddii aad qof dulmiidu saasa Ilaahay garabkaan ku bahay. Marka gudoomiye Aadan Madowna may lahaa oo anka digay dadkan cadaalad fal, dadkan cadaalad fal, xaqii lankaas dadku ku galayna hangud. Maamulkii hore, systemkii hore, dadkii dhibaatay oo dili oo dulmi maxkamad ha saar. Adina ajara ku halaas, Ilaahayna kii badbaadiye. Laakiin haddii is okala nagato wadadii isu maraay aad marto, ana Lafta Gareengna aaday aw koy madhalna, adina aaday aw koy maka dhalna ana, laakiin mayba noo dhexeeye deegaankaas Koonfur Galbeed noo dhexeeye. Koonfur Galbeed lankii wanaajiyoona garab surina, taaqere, endo-aye, sharafe. Lankii Koonfur Galbeed dhibaatayoona ani i dhibaatay, ciyaalkee dhibaatay, familkee dhibaatay, Soomaalida dhibaatay, muslimiinta Koonfur Galbeed ku noolaa dhibaatay. Ani is wal axsan ya dhateen yaale male, mayba asan dhatan yaale, ani is aakhiri adduunyo ma afiyaw. Marka Lafta Gareenow, ogsinta meeli la koogali, meeli ada la koogali, ogsinta dembiyaalka ada gali, dadka ada dhibaatayti yo weli kaaysada. Wayba laku yaabe haddii Nairobi ka qaylihayd, wayba laku yaabe mustaqbalkaa dembu, taaragdaa dembu inay meel hunka dambeeyi doonto. Sababta oo eh na dulmiidi, na dhibaatayti, maamulkii aad ni dhibaatayti, haddana way sii dhibaataytay, Koonfur Galbeed dhibaataytay, madfaca ka tuuray, tuubiya ka tuurayt. War Ilaahay ka obsoy, iimaanka ka deegoy, Ilaahay ka obsoy. Deegaankaas sheega milihiidi hortaa laha maamuli jari, waana wal maamule, haddana wal maamulo doono. May baa ka laahan dadkaas oo ada beenta sheegaas oo duurka ka jara, askartaas oo maleeshiyaadka eh oo beenta sheegaas, wayba walaalow may baa ka laahan aragday kuwaantow dhibaatatii hor leykii haatoy, dhibaatada baa ka haysata, haddaba walkii filan ka haysadan ada oo geeka Nairobi idaacadta ka surmaaso Koonfur Galbeed adan nkooy korne may natiijo eh oo aragday koo gale. Marka eed eedan mahadsantiin reer Koonfur Galbeed oo ogaada dadka siinshal saarnaadeen. Cabdiasiis haqeenga gali, Aadan Madoowna hadhawayneen. Markii usu saas sidii Abdiasiis oo kale nagadoona de sidii Abdiasiis oo kale yaa isun weelaan. Sidii diyaaradii may rahaas ee gudoomiye Aadan Madoobe, diyaaradda Abdiasiis raay oo Shariif Xasan raay ya adina raxa doonta haddii ay isku bedelna. Laakiin maamulka rajo la kulana, mayba aragday cadaalada ku sugaana, wayba ku sugaana, wanaaga ku sugaana, horumara ku sugaana, nabadgelyo ku sugaana, ini aragday lamba linhayar doona ku sugaana. Eed iyo eed aan maxasantiin.
Hal taageeray dowladdana.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.